Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga dal iyo dabad meel walba oo joogtaan. Ilaahay idinku amaansado, anagana sidoo kale. Oo walaashin Saynab Luqmaan, Saynab Soomaali, mar kaliya muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Halka iga daawanayso waa Saynab Soomaali channel. Soo dhawaada, hore soo gala, dahoodii dalaaq, gambaleelka furo, subscribe saar, sii share garay, asxaabtaada la wadaag, sii comment garay. Channelka channelkaaga waay, walaashaadaa kuule kor ii qaada insha Allah. Intaa haddaan ka gudubbo, aan ka gudbo, maanta waxaa kawaanka ama miiska noo saaran waad ujeedin. Horta meeshan waxaa la sameynaya operation ayaa la sameynaya, waxaa la durayaa bashimo. Iyaantan waxaa la sheegay magaalada Muqdisho in laga furay isbitaal oo qurxinta dumarka ah. Marka waxaa la leeyahay waxaa la durayaa faruurihii, bashimihii, waxaa la durayaa naasixii, waxaa la durayaa dabadii, meel walba oo caawin u baahneed ayaa lasoo fuurinoya. Marka waxaan ka wadaa ama aan ula jeedaa dee gabadha horta dumarka waxaa la dhahaa dumarka meeshay u qurxoon bay banaysadaan. Mid qoorta ay mise surta ay ku qurux badan tahay, garabsaarkay gadaal gadaal u tuuray, halahan ay banaanka keenay. Midii oo afkeeda madow yahay maantana qosol iyo xex bay ku jirtaa. Midda kalena waxaa timaheeda dhadheer yihiin, waxaa waaye beenbeemanas faretiga iga dhaca inay dhahdo hataa ayaa maaragtay kala tuuraysaa hoosha. Alaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis war war soo dhaafay. Soomaaliya horta haddaan ka hadlo, yani anigoo ka hadlayo afka dumarka, mano fiicno mise ma qurux badano ani ahaantayda ra'yigayga ee inaan ku daysano gaalada. Ilaan gaaladu daba la duraa iyo kub la duraa iyo maxaa la dhahay isaga boshamo la duraa iyo waxaas dhan gaaladaas ka lahayd. Laakiin haddii maaragtay anakoo muslimiintii oo diintiiba haddana maaragtay waxaan ogolayna aan sameyno oo ku dhaqaaqno qurux unakoo raadinayno, dhib waaye. Taas dhib ayaa nooga imaanaa. Taas haddii la iska dhaafana, caafimaadiyan haddii la dhaho, waad ogtihiin waxay korkaaga maaragtay adoo hadda bashmahaaga caadi ah soo fuuriyey oo bararsiiyey inay caafimaad ahayn, adig waa iska dareemi kartaa. Markii la dhahayo maxaa la dhahay operationka oo naasaha la durayo, horta kow kansar 70% ayay food u saaran yihiin, 70%, 30 ayaa ka badbaado inta naasaha durato. Bashmahana wixii naasaha laga fuuriya dabcan laga fuurinoya. Marka inaan bashmaha durno oo naasaha durno, naas hataa ilmaha hataa ma nuugi karan haddii la duro. Meeshii dhan waxaa waaye meel oo iska adkaanayso, dhagax camal noqonayso. Bashmahan hadda la durayo idinkaa ujeedin, wax dareena ay leeyihiin ma jirto. Wax dareen ee qofka dareem waayo meel kabaabiyeysanoo lasoo fuuriyo sideeda bug socota ee waaye. Rooseetadan kor laga marinayo oo dhalaaleyso ee maaragtay faruurahan lasoo tataagay mooyaane, wax kaloo nax leh meesha jira malahan. Waxa hadda adiga aad faruurta ka dareemaysid hadhowdi ma ka dareemaysid, waayo kama mid ahanba jirkaaga, waa copy fake waay. Marka walaalahayga, aan horta inaan soo fadhiisto barnaamijkan si toos uga hadlo oo maaragtay aadna uga dhadheeraado waan rabay, laakiinse maxaa la dhahay, kistan hor dhac ha ahaato. Gabdhihii yaryaraay, bal qofkii weynaay hadduu isduray, naag 30 iyo 25 iyo 40 ka dhawaaday hadday faruuraha durutay, ilmihii yaryaraay maxaa lagu sugaya? Waa dhibaato. Marka walaalayaalow, yaa la fidnoobin, yaa diinta maaragtay loo gafin, yaa hadgudub la sameyn. Qofkii kugu jeclaan waa abuuradaada Ilaahay, yani qof ma ahan kaas, iska daa, waxbahaas mashquulin, ma fahantay? Inay qabayso, shanleyso, kareen marso, si kastoo qurux laga raadi raadi, laakiin jirkaada ha durin, please and please. Walaalahayga, wiil iyo gabadhba, fariintan ha la faafiyo, ha la share gareeyo videogan meel alla meesha idinka soo gaaro. Wallahi aniga aad iyo aad baan ugu xumahay, 100%na waan ka xumahay. Wixii ma aragtay ayaga ka hadli doonaan waa dhageysanaysin. Marka codkooda idin soo fasaxa, aniga waan ka dhadheeraday kolley dareenkayga iyo xasaaskaygaan ka hadlaayay. Waxaan idin leeyahay dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hirgeliyey xarunta.
Lagu weyneynayo maxaa ay kugu soo dhacay ama aad dareentay?
Horta Facebookan ka arkay, isla markaan arkay waa si deg deg aan u imi, alxamdulilah.
Waa gartay. Hadda markii lagugu durayay ama lagu sameynayay, maxaa dareentay oo xanuun ah?
Wax dhibaato amaan dareemin, mana dareemayo inay dhibaato iyo side effect. Horta shay kasta side effect uu leeyahay, laakiin wax weyn inaanay lahayn baan dareemayaa. Wax dabiici oo jirka, hormooniska jirka oo kale un wax laga keenay.
Dabcan Markaa halkan imaanaysay, ehelkaaga ama familkaaga dabcan qaar kamid baad la wadaagtay. Soo markaa la wadaagtay, maxay kugu dhiirigeliyeen?
Wallaahi horta cid igu dhiirigelisay ma jirta, anaa dookhayga tahay, anigaa jecel oo dookhayga, go-aankaasna anigaa gaadhay. Aniga sanaa dareemaya inaan ku qurux badanahay.
Waa gartay. Maxaa kale oo lagu qabanayo halkan u timid?
Wejiga inaa haarahaariyo oo maxay tolay aan nadiifsado. Markaas alxamdulilah waa lay nadiifiyey.
Wejiga ilaa iyo shaqadiisa imisay kuu socotaa?
Horta hadda waa lay bilaabay. Maxay tolay, meelo badan waan tegey, daawo kasta waan mariyey wejigeyga oo wax chemical badan waan mariyey, wax faa'iidaa kamaan helin, laakiin alxamdulilah halkan faa'iidaan ka helay, inaa isla markii wejigeyga oo nadiif noqdo, inaa skinkii sare ee gubtay, cadceedda gubtay, layga kor qaado, skin nadiifa iisoo baxo.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha dhigaaga ah ee doonaya in ay durtaan misena cabsanaya ama
Haa, wallaahi horta maxay tolay, Soomaaliya waa iska qorax, mana isticmaalo karimada qoraxda ilaaliya. Saa darteed gabadh kastoo horta cadaanka u dhalatay ama daawo ismarisay, labadaba side effect way ku keenaysaa qoraxda oo skinka sare way dilaysaa. Marka kolley gabadh kasta madmadow ay leedahay, ama daawada ha daashato oo dhamanada gudguduud ha yeelato, si dabiiciya halkan horta oo laygaga nadiifiyey, aana wax kiimikalana layma siinin. So waan ku qanacsanahay markaas inaana wax kiimikala mar dambe isticmaaleynin. Maxay tolay, wejiga nadiif ii noqdo, aana mar dambe waxba isticmaaleynin oo sas nadiif layga dhigo.
Waa gartay. Markaan halkaas kaga soo tagno qurxinta wejiga, bishimaha, dad badan ama gabdho dhigaaga ah ama rag ha ahaadeen ama dumar aa doonaya inay durtaan haddana ka cabsanaya, maxaa hal iyo laba aad dhihi lahayd maadaama aad durato adiga?
Wallaahi horta aniga dookhayga weeyaan, cid igu dhiirigelisay ma jirto. Gabadh kasta oo iyada dooqeeda ay kasoo go'day inay turato, waxaan leeyahay wax dhibaataa aniga ma dareemin, mana lahaan oo dareemaya wax dhibaataa.
Gabadhan sida codkeeda ka dhageysteenba, waxaa jirto qeybo badan oo lasoo geliyey miidiyaha, hataa ninka oo isbitaalka furay oo sharaxayo uu leeyahay waxaan dureynaa dabadii, waxaan dureynaa bashmihii, waxaan yareyneynaa dhahday, adduunkii dhan uu ka hadlaya. Marka gabadhan hadda waxay leedahay wax dhibaatee aan haba yaraatee dareemay ma jirto. Dabcan qofka kabaabiya ayaa la durayaa. Kabaabiyadaasna waxaa waaye qofka markii amaliye ama operation lagu sameynayo kabaabiyaa la duraa. Kabaabiyadaas kadibna wixii alaalo wixii la sameynayo waa lagu sameyn karaa, haddii ilmo laga soo xaaqayo, haddii ilmo lagu dhalinayo, haddii oo cudur kale lagu amaliyeynayo, haddii oo maaragtay tajamiil ay tahay oo la qurxinayo. Marka qofka waxa oo maaragtay xanuun mise dhibaato markaas uu dareemayo ma jirto, laakiin xanuunka ay kugu reebayaana waxaana kasii daran oona kasii badan. Marka dee kolley aniga fikir ahaanteyda waan kasoo horjeedaa. Qof walba fikir gooni uu leeyahay. Marka wixii fikir ahaane hoosta nooga soo qor, hoos nooga soo qor. Fikirkiina aad buu muhiim u yahay, waayo wax cusub markii la arko waa lala yaabaa. Waxaan ku arki jirnay Arabaha oo maaragtay fanaaniinta isdurdurayo, boshmaha durduranayo, qarash badan isgelinayo, tajamiil sameyn ama si isqurxin sameynayaan. Waxaa kaloo arki jirnay gaalada oo kale. Marka laakiin waxa agteena oo laga yaqaano meeshan ma ahayn, maxaa la dhahaa, afaarahan naasa la durayo, daba la durayo iyo la duraayo, bashamo la duraayo, howlahaas anaka ma garan jirin. Taasna waxaan u sababeynay macnaha inaan daliil u ahayn inaan korkeena bilaash u duduleelino. Haddii laga baxo maaragtay dhegta hal meel haddaad durtid hataa suni waaye, waa duran kartaa. Intaasoo hataa la durduranayaaba naftirkeeda shaki ku jiro ama shirka ay tahay, inkastoo oo dhahayaan maaragtay wadaadad markii la weydiiyo, waxyaabo badan la weydiiyo, ay dhahayaan wixii qurux ee dembi ma ahan, laakiin tan farahay ka badatay, maxaa la farahay ka baxdaan dhihi karaa. Sidiina nooga talagalay ma ahan. Qurux Ilaaha idin siiyey, jamaal Ilaaha idin siiyey, maasha Allah. Yaa ma aha hataa waxaan arkaa kuwa oo bakeeri intay afka soo gashtaan oo maaragtay fashimaha aada usoo dhadheereeyaanoo Tooban ku sameeyaan, ku hayaan oo camaliyaan isku sameeyo quruxdii oo qof ay ku jiraane. Bal fikirkiina hoos noo laga soo wadaaga, insha Allah. Fikirkiin ayaan u fadhiyaa aniga, waan idin sugayaa. Khaasatan gabdhaha. Kolley ragga meeshii loo jeedo way u jeedsamaayeen, inkastoo arrintan ay naftirkeeda ay u baahan tahay olol. Bye bye aan idin lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.